بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، meel walba adduunka roogdaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa mahad iskule. Ilaahay muslimiin weeli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may warsadaana in nicmadiisa iyo barwaaqadiisa iyo diintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusa niin barakeeyo oo uusa niin ilaaliyo oo uusa niin ziyaadiyo. Ikhwaani, may faday aan meel inta ka qobada geeka kelimo yar oo ka saabsan faatixada. Faatixada lan walba oo kase, ulaada kasaaso, dadka wiina kasaayaan. Alxamdu lillah, bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani alraxiim. Maliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraata almustaqiim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Marka faatixada oo salaada haddii lanka akhriyayna salaadii ansaxaana, oo qof walba oo muslima waajibka atay inuusa barado, inuusa maylahay fahmo, inuusa ka dhaqmo. May fadaana biidn illahi caza wajalla walaay fadle e, wanaag e, ammaan e ha ka aroori, ama qur'aanka halka sheegoy ama sunnada nabi alay salatu wasalaam halka sheego, in bal naftaynan sheego, walaalo idaawada doonaan aanan sheega. Horta suurat alfaatixa magacyo badan ayaa laka sheegay. May larahay suuratu shifaa, caafimaadkii may larahay suuradiya. Mayna daliilanga Imaam Daarami xadiid Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ardaa, nabi alayh salaam un kor weelo uusa leeyiin, maylaya: faatixatu lkitaabi shifaau min kulli summin. Nabi alay salatu salaam maylaya faatixada may caafimaad aqataa sun dhammaantiya. Way kaleeto ha aroortay mayla suuratu alxamd, macnaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. May kaleeto ha aroortay suuratu salaad, nawala maqaaji asalaad, salaad macnaa af carabi duco. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uusa leeyi: qasamtu salaata baynii wa bayna rabbi cabdii nisfayni. Ducaada ani addoomankay lama qaybood kawaalani, qaybna ani iskule, qaybna isu iskule. May kaleeto la aray umu lqur'aan. Imaamu Tirmidi iyo mayla raayuse xadiis saxiix Abi Hureyra mayliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam yahay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, umu lqur'aani wa umu lkitaabi wasabcu almathani walqur'aan alcadiim. Intaasoo dhan may laray alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, umu lqur'aan la are, umu lkitaab la are, toddobadii hana naqdaasi la are, qur'aankii weynay maxay la rahays macnaha intaasoo dhan may waa may la magacyaalka la sii waayo. May kaleeto la aray suuratu ruqya, tufidi suuradiya. Mayna daliilige xadiis saxiixa oo nabi alay salatu wasalaam niman saxaabadiisa, niman carabi an kooyan marta qaado waayan, kadibna lankii kaabaqbiilka hayay may la rahays qaniin la qaniini, kadibna ma areen faatixada ka akhriyeen, kadibna xoolo siiyeen, kadibna alay salaatu wasalaam yo an kooyan. Markaasana alay salaam eray: wamaa yudriika annaha ruqya, may ka ogeysi in may la raaysa laska tufaayo daawo at caafimaad ata. May kaleeto laha aroortay in dhari asaas alqur'aani, ahlucilmiga qaar sheeka sheega macnaa qur'aankii baa asaasay ilan yada ka bilaawdaas. May kaleeto la sheega ahlucilmi ahli alwaaqiya, suuraddii walaa ilaaliyaas, macnaa Ilahay waa la ilaaliya, laakiin kalimaadka Ilahi subxaanahu wa tacaala in la magangelo wala ogiyo. May la rahay alkaafiya, tii kiifin lahayti oo walwalbiya koo kafalanta iyo ahlucilmigu qur'aanka mase maxaa lahay nusuusta tusoo hayto. Marka ikhwaani, Abi Saciid ibn Almucalla radia allahu canhu wa ardaah, xadiis saxiixo Imaam Axmed hasaari, may leeya nabiga calayhi salaatu wasalaam anoo may la raayuse salaad ka jaro masaajidka tukadaaw ya nabiga calayhi salaatu wasalaam ii weeri. Marka ma ajiibin, salaadiya sii wadadi, salaadiya wadadi. Kadib aan madii aan salaadi dhamaasiya nabiga calayhi salaatu wasalaam an kooy, may eray waaba kiin weeray ada ma iinka kooyi wayti. Macnaa Ilaahay may leeya, rasuulka Ilaahay wa eray ana salaada ka jaray, salaada ka jari, marka salaadadan dhamaystay lakin kooyi fadaay. Markaasaa nabi calayhi salaatu wasalaam ay eray, ma ima dheegne in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ka ari: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Dadkii iimaanka laku halow, haddii Ilaahay siin weeru, rasuulka siin weeru, walisa maslaxadana siin weeru, Kooy malasan arne. Marka ahlulma ereena lankan salaad sunna waa tukadaay. Nabiga alay salaam oo la ajiibana waajib waaye. Marka sunnadoo ka jarto waajib kooy wal ku tago waajiba lan seedee. Laakiin haddii qofku waajib ka jaro, waajib shay dhamaystirnee. Ma ereene haddii aadaa kiin weerto ama aawka kiin weero, adoo salaad sunna ka jarta, salaada walgooye, walsu ku bahe, aadaa la ajiibe, aawkaa la ajiibe. Sababta in la ajiibo waajib waaye, laakiin salaada sunno waay. Marka qofku marka mudiis may laha aqoon iyo diinley walbadan shalbahayaan. Kadib alay salaatu wasalaam ayaa reeyey: "Laucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aani qabla an nakhruja min almasjid." Abi Saciid ibn Almucalla nabi salaatu wasalaam ay ka arhay intii masaajidka un kubana suuradda Qur'aanka inka wiin, suuradda Qur'aanka inka wiin yaa ka bare. Kadib alay salaatu wasalaam iyo masaajidka isku bahay yaa gacanti ma eray, rasuulka Ilaahay ma i artay intii masaajidka kubana may ka baray acdamu suuratin fi lqur'aan yaa ka baree, suuradee wahe? Nabi sal slam ay eray: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Ya yar yar. Subxaan Allah. Marka qofku marka tusiyaase Suurat Alfaatixa cadamadeeda lata, wiinankeeda lata, Qur'aanka oo dhan weyni sharafa leeyi, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qaarba qaaraa ku fadli, aayado aayadi ku fadli, ambiye ambiye ku fadli, maalmo maalmay ku fadli, dadka dada ku fadli. Marka nabi sal salaam ay eray: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Marka qofka muuminka marka daa'iman wa abadan haddiis daa'iman sidaas ahaado, maylan baahanya inuus cadamadii ogaado. Suuraddan fadlijee kaleeta may tusiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam niman saxaabee safara galeen, yoo ha guurayeen hamiinkii iyo xaafad kooyan. Dadkii xaafadya kiyan ereen marti anna hala marta sooroy. Nimankii diiday, ma ereen walmasiin haayno. Asal ahaana qofku marti hobkiin kooy walaad hala korto, ha badanaadeen, ha wiinadeen, inaad sida lagu maarmaan waayo. Kadibna nimankay isku jiifadeen. Laakiin kaaba qabiilka reerka wiinay yee mayla raay dabaqalooc mayla raay yee qaniini. Kadib nimankii walwalkaday, ninkii qayli cabaadu hay walwal intar walba intar waayan. Nimankii ankooyan ma ereena ninkii odaygahay kaabayiilkahay yaa mayla raay loonanoo qaniini kasoo haytana wal daawe ahaytanaa. Markaasaa haa daawe hayna, laakiin daawadaana bilaash mee noo gadadaasan, sababtuu numarti hayni martanimadeenin diidan, daawadaana beec waayo, hoobisan noo gadataasan siyaano waayahay eren raali ku ana. Lanko saxaabada kumide yabahi lankii anseedi mayla raayso faatixada ka akriy, madiis faatixadii dhammaay, lankii Ilaahay amarshay fadhigaa ku kahi, xanuunkii dhaafi, usoo maabilanqaniin oo kaleeto. Kadibna xoogaa erin ay war la siiyey. Nimankii saxaabadii marka iska qobsadeen ma ereena walaa aysan suubideen suuban ala weli malku suubina, suuban alayhi salaam malku dheegna, lanqoto ku hor intii dad faatax ka akri beeso ku qaadi mal aragna, xoolaa ay la taabanay ilaa nabi alayhi salaatu wasalaam una ku seedano oo una warsadaano walaa una suubin rasuulka Ilaahayow walaa wal faylwaa habehen. Nabi salaatu wasalaam aan koyo rasuulka warkiyaa in sheega sida dhiidi, sida dhiidi, walaa irigan hanasi lakoo faataha akri irinka kasiibini seetale nabi salaam eray xalaala siiya in qaadada anina qeyb oo siiya. Subxaan Allah. Marka ma argaas marka faatixada in yahay caafimaadta, faatixada in daawiyaata, faatixada qofka muuminka daa'iman oo abadan inus mar walba us akri khayrkii wanaagata. Marka ikhwaani, dhibaatooyinka jara, mashaakilka jara, maylanku baha kore qofku in Ilaahay kedanyi, diinta kedanyi, Ilaahay may laha raacsanyi, nabi alay salaam raacsanyi, Qur'aanka iyo maxay lahaysa uusa kalsoonyi, dad in qofkii akriya ban baahanidi adi iska akriyaas, qul waliha iska akri, birabil falaq iska akri, birabinaas iska akri, faatixa iska akri, aayatul kursi iska akri, walaa afdaas Qur'aanka Ilaahay kulli caafimaad waay. Marka caafimaadkaasi bilaashka eh lan walba ogaado ka dadaalleen. Ilahay khayr hasan sii meel masrogda intii un kelimo kale ku kulmaano. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.